Iyadoo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland uu maanta ka bilaabmay ololaha doorashada musharaxiinta xildhibaanada isku sidkan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, ayaa waxaa maanta xisbiga mucaaridka ee UCID wuxuu saaka u yeeshay ololaha doorashada. Waxaana saaka si weyn uga dhex muuqday ololaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee magaalada Berbera musharax Cali Jaamac Caraale, waxayna ugu horreyntii taageerayaasheeda ku sugnaa fagaaraha loogu talagalo ololaha ay u soo jeediyeen qorshayaasha ay leeyihiin iskuna soo sharaxeen.
Waxaan jeclay insha Allah inaad igu codaysaan 103. Waxaan ahay garyaqaan. Sababtaan isu soo sharaxay waa inaan magaaladayda u hiiliyo. Waxaan ahay nin aqoon-yahana, nin sharciyaqaana, shuruucda samaynaya. Mar kastaba golaha deegaanku meelaha uu ka dhutiyaa waxa weeyaan xeer hoosaadyada. Hadday tahay aqoontayda oo ah investment iyo taxation, cashuuraha labadaba waxaan rajaynayaa inaan kor u qaadi doono, wax badan ku soo kordhin doono. Qof kastaoo golaha deegaanka isu soo sharaxay waa maayar, ninna uma dhalan. Taasi waa xaqiiq.
Magacaygu Cali Jaamac Raale Cali Qaran. Waxaan ka sharaxanay xisbiga UCID. Waxaan u sharaxanay golaha baarlamaanka. Astaantaydu waa fandhaal. Insha Allah bilaahi kariim, 31-ka Mey waxaan filayaa reer Saaxil inay xisbiga UCID u hiilin doonaan oo ay dooraan doonaan dhammaan dhallinyarada ay xisbiga UCID u soo xulay. Gobolka Saaxil runtii way tabayaan baarlamaanka, way tabayaan, waxay u tabayaan 15-kii sanne u dambeeyey maya arkin xildhibaan baarlamaan oo danahooda ka hadla. Insha Allah bilaahi kariim, waxaan rajaynayaa inaan qaado farriintiinna, inaan noqdo dirana idinka inii shaqeeya. Insha Allah bilaahi kariim, waxaan rajaynayaa Berbera, dhaqaalaha Berbera kuma leexdo. Waxaa la hadalhayaa oo la jantaa oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ay afka ku hayaan 10% kabka yare la siiyo. Waxaan leeyahay kama aha 0.001, kama aha dhaqaalaha ka soo baxa Saaxil ee ku noqda kama aha. Waxaan rajaynayaa inaan kabkaa kordhinno, ku doodno intaa iyo in ka sarreeya inay Berbera yeelato biidmillaahi kariim. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa reer Saaxil inay noqdaan waxa ay soo saaraan waxu ay ku yeeshaan. Waxa taas sababi kara inaan halkaa tagno waa fartiinna. Dhammaan musharaxiinta xisbiga UCID ugu hiiliya inay ka mid noqdaan musharaxiinta u tartamaya ama ka mid noqonaya golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Saaxil, cadeed baa taagantihiin. Insha Allah mar kale ayaynu si dheer iyo si hoose iyo si sareba wada hadli doonaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.